Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaanu joognaa garoonka Future oo dubahabeen casriya lagu sameeyey kabacdi markii khasaare uu ka soo gaadhay nimcadii Rabbi ee guga. Waxaan aad ugu faraxsanay inay halkaa ku kulmeen ciyaartooy fara badan oo magac iyo muunadba ku leh. Intay berber taagan waad garanaysaan, in kaloo intaa la midina garoonka hareerihiisa taagan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta ku wada ciyaarno halkan. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa mulkiilaha garoonka oo xil iska saaray, hadday noqoto xagga hayga oo uu kor u qaaday, laambadaha oo uu kordhiyey, garoonka oo baaxaddiisa wax badan ku kordhiyey oo ay suuro gelayso in si fidsan oo aan la iskugu dhacayn loogu ciyaari karo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna Astaan Cable Sports.
Waxaan maanta halkan xaflad furitaankii garoonka Future Stadium aanu kaga soo qayb galnay, annagoo ka kooban dhammaan dhallinyaradii ciyaartoogii Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, muunadoodii oo mar walba raggii ku suntanaa kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan garoonkan maanta ku ciyaarno, ka soo kabtay nimcadii Eebe ee berigii dhow daadadkii qaadeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha garoonkan oo ah nin ku suntan inuu dhallinyarada u sameeyo meelo ay ku ciyaaraan, garoomo ay ku ciyaaraan. Garoonkanna waa garoomada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu wanaagsan, ugu tayo wanaagsan. Laydh hadday noqoto iyo hadday roog noqotoba, waa garoomada ugu tayada wanaagsan. Si joogtaana waanu u samaysan doonaa, waqtiyo gaar aanu uga ciyaarno, waananu ku faraxsanay inaan ku ciyaarno garoonkan. Aad iyo aadna waa salaamaya. Waxaan kusoo dhaweynaya ciyaartoogiina halkaas.
Dhammaan akhyaarta qiimaha badan leh garoonka joogta waan salaamaya. Waxaa garoonka isugu yimid dhammaan ciyaartooydii hore ee reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaa jooga Maxamed Cabdixasan garabkayga taagan, Mustafa Jawaar baa garabkayga bidix taagan, Yaasiin Abeero, ciyaartoygii hore ee Somaliland, nimanka ugu qiimaha badan leh, ugu qayaha badan leh, ugu ciyaarta wanaagsan leh ayaa isna jooga garoon ku sugan. Waxaan ugu talagalnay garoonkan oo ay ka dhacday roobabkii daayay beri toleynay ayaa waxyaala geysteen oo dib loo habeeyey, ayaan maanta garoonka ka qayb galnaa dibfurkii. Aad iyo aad baan islaamay dhammaantiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta ka soo qayb galnay xafladda furitaanka dib u dhiska garoonka Future oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Garoonkaasoo runtii haddaan nahay bahda ciyaartooyada caasimadda, dadka ku xidhan aan ka mid ahayn dadka ku ciyaari jiray horyaalada wareegyada ka socday, ku ciyaarayay tartankii u dambeeyey markii khasaaro ka dhacayna aanu ciyaaraynay. Garoonka Future wuxuu ka mid yahay garoomada ugu wanaagsan ee caasimadda ku yaalla. Mulkiilaha garoonka waan uga mahadnaqaynaa sida noo soo sharfay. Halkan waxaa isugu yimid ciyaartooyadii haldoorka ahaa ee caasimadda iyo waddankaba, kuwaasoo maanta xafladda ka qayb gelaya: Macalin Yaasiin Abayeero, Liban Tifo, Cabdifataax Shambariiro, Macalin Shambariiro, Mukhtaar Baashe, Kayse Cabdi Giire. Way badan yihiin, ciyaartooy badan baa isugu yimid. Waxaan leenahay kii barakooba Alla barakay Allah ka dhigo. Aad iyo aad bay mahadsan Astaan TV.